Wacan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka, kusoo dhawaada warbixin aan kaga hadleyno TikTok. TikTok waa meel ay iskugu madadaaliyaan, isticmaalaan inta badan caalamka dadka siyaasadda ku jira ama dadka isku maaweeliya dheelidda qoobka ciyaarka iyo waxyaabaha faniga ah ee qosolka leh. Waxaana u badan dhalinta soo kacayso ee dunida oo dhan. In ka badan 2 bilyan ayaa soo degsatay, sidoo kalena 17 bilyan oo dollar ayay ka faa'iiday shirkadda TikTok sanadkii tegay. Wuxuuna noqday appkan mid guuleysta, islamarkaana loogu isticmaal badan yahay meelo badanee dunida ka mid ah, iyadoo dadka qofba si gooniya u isticmaalo: kuwa doonaya inay ka fikirkooda ku gudbiyaan, kuwa doonaya inay ka helaan caannimo. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa baaris ugu jiro haddii isticmaalka appkan TikTok uu khatar ku yahay amniga qaranka, iyagoo walaaca ka qaba inay dhici karto in xoogag badan ay ku heli karaan China iyagoo usoo maraya appkan. Hase yeeshee, shirkadda TikTok ayaa iska fogeysay, dafirtayna inay cilaaqaad la leeyihiin dowladda China, walow uu dhagaha ka furiistay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, doonayana in la ganaaxo TikTok. Asigoo ka hadlaya wuxuu yidhi:
We're looking at TikTok. We may be banning TikTok. We may be doing some other things. There are a couple of options, but a lot of things are happening. So we'll see what happens. But we are looking at a lot of alternatives with respect to TikTok.
Waxaan u kuurgalaynaa TikTok. Laga yaabay in aan ka xayirno dalka ama laga yaabay inaan ganaax kale ku soo rogno. Dhowr arrimood ayaan eegaynaa ee bal aan aragno waxa dhacaa. Haddaba waxaa laga yaabaa in shirkado kaloo badan kana jira dalka Maraykanka ay la wareegaan TikTok, waa haddiise arrinku uu xumeeyo madaxweynaha Maraykanka. Shirkadaha la fili karo inay la wareegaan waxaa ka mid ah Tech Chat, Microsoft. Dhanka kalena, appkan TikTok ayaa ka mid ah dalka Maraykanka dalalka sida aadka loogu isticmaal badan yahay, taasoo keeni karta tallaabo walbay qaado Maraykanka dhaawac soo gaara shirkadda TikTok.
Haddaba daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaaweyn channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad ula socoto bartan iyo muuqaalada kala duwan iyo barnaamijyada kala duwan aanu idinkula soo wadaagno.